Hambalyo reer Chelsea, hambalyo taageerayaasha Chelsea dhammaan, meel walbaa joogtiin, Soomaalida geyga degto, dibadda, meel walbaa ka joogtiin, hambalyo. Guushan waa guul aa filayay, waana u qalanteen inaad badisaan, walow aa fursado badan khasaariseen 1-0-ka oo Sterling dhaliyana cabaar badan ku hayseen oo maras dhahay Chelsea niyo ma la bareejay rabaa, see tahay Chelsea bareej ma kusoo socotaan hoos dhahay, laba kalaaba ka daba geyseenba. Chelsea hambalyo, hambalyo. Chelsea waa xuntahay, ha yeelin. Isfahan darro yar aa jirto, isfahan darro yar, isfahan darro yar aa jirto. Wiilkan adeerku hay Ismaaciil Tayga waxaa leeyahay hambalyo dhammaan iyo taageerayaasha Chelsea. Waxaa dhacday, waxaa rabaa wax yar inaan ka hadlo ninkaan la dhahayo isha Jackson. Jackson ama diid ama yeel, wuxuu noqon doonaa mid kamid a noobayaasha Premier League soo maray kuwa ugu khatarsan. Ninka waxaa la fiiriyaa cisashadiisa, khatar waayo. Maanta o dhan Sterling waa sina Sterling waxaad leedahay controlka maa ku xun, asaga laftigiisa marmar wuxuu sameynaa kalsooni badan, saddex qof uu aadaa. Ninkaas oo number 10 nin ah haysto, marna kor ugu tuurayo, marna u tararxinayo, wax ilaayay male. Chelsea dhaawacyo badanaa iska jirjiro. Sterling hadda qof ugu wanaagsan maanta dhelsiilahayen male. Nkunku hadduu u joogi lahay oo kale, isfahan isaga Jackson waa ka dhexeleed. Labadaa nin oo dhexdaa Galhareeri waa la iska fadhiisinaa, mid lahayo Levi kusoo darayaan. Chelsea xataa ninka duwaha i keeneen okay waayo. Hadda James waxaa la dhihi karaa iska naso, dhaawacadan badno, isbitaalkaa iska jiraa la dhihi karaa. War Chelsea waa u qalantaanaan leeyahay dheeshan. Hadda afar dhibcood aa leedihiin, halka kulan oo West Ham niiga badisayna xumaato aada ma aadan lahayn. Wax yar waxaa iska jiray jaawareera iyo gool la khasaariyey, rigooro la cunay, niyajab. Tiimkan waa isku cusub yahay, tiimkaana isku cusub. Aniga Chelsea waqti horta Chelsea ma la dhihi karo hadda horey wax ka sameynaya. 2 sano, 3 sano, adii 2 sano, hal sano waxay u baahan tahay isfahan oo aada. Laakiin dadkay keentay 20 jiro waaye, dadaalay sameynayaan. Luton bis kuma qiimeynayo, kulamada kaloo soo socotana waa ku qiimeyn doonaa. Hadda waxay haystaan Nottingham Forest, Bournemouth iyo Aston Villa. Intaas hadday maraan tartankiiba ku jiraanba. Horta Nottingham Forest iyo Bournemouth, Chelsea inkastoo iyo Chelsea tahay oo xoogaa laga shakinayo, laakiin Chelsea iyo Bournemouth, Nottingham Forest iyo Bournemouth, Chelsea inay ka qaadayso oo u badan tahay. Aston Villa xoogaa waxay kala kulmi karaan iska caabin. Chelsea banooniga dheelaysana banooni khatara khatara waa lama dhihi karo. Waa hadda waa ujeedeen nimankan heerka labaad kasoo dalaacay, inkastoo nafil caari ay dagaalamayeen, Chelsea ayakana maray la dagaalamayeen. Lama rabo kooxdu waxaa Chelsea ka dhiman banooniga inay haysato deg deg waxaa ku jiro ah gool dhali, gool dhali, ayaga dhan hami waxaa ku jiro guul gaaro, guul gaaro, macalinka istusa istusa ah ku jirto. Lama rabo tiimka yar banooniga waa laga haystaa. Hadda Man City dadku waxay kooxda ku disho badanaa banooniga ka haysanay, waa soo baxee hal gool hadday ka heshay banooniga ka haysane, markaa soo baxdin waa kugu dari. War reer Chelsea waxaan leeyahay hambalyo nimanyow. Videogan inaan igala seexdo waa diiday. Hambalyo tayga waxaan leeyahay, hambalyo adeer, hambalyo. Aawa asxaabtii Maadfooday iyo saaxiibkay ishaag Aweys iyo Yaasir iyo asxaab badan. Caawa Yaasir waa isla fiirsanaynay. Hambalyaan leeyahay Cali Maxamed Cali iyo hambalyaan leeyahay asxaabta waxa waaye reer Chelsea dhammaantood. Guushaan waa guula u qalanteen. Dhanka kale nimankii Real Madrid ah waa badiyaan. Real Madrid saddex kulana dheeshay, ninaa afar gool dhaliyay. Jude Bellingham ay dhahaan ninka Ingiriiska number 9 miyaa? Waa ka shakisanahay. Booski Benzema muu galay? Nimayo iga dabageey horta, booski Benzema muu galay ninkan? Waaba shab shab. Caawa 81 daqiiqo Villarreal iyo Valladolid iyo Getafe iyo waxaa dhan waa E17 oo ku hayaaba. Nag nag nag, cunugii Rodrigo gool ka cunay, wuu ku tuurtay. Jude Bellingham libaax Real usoo baxay, laakiin dhalis ma wadi doonaa mase kulamada horena tusi doonaa? Taariikhdana meeshan waxaa ku qoran Real Madrid laba nina saddexdii kulan u horreys gool u dhaliyay ilaa afar goola, waa Cristiano Ronaldo iyo ninkan. Real Madrid taariikhdeedaba ninkaan markaa hadda Ronaldo waaba garana, nin weerar ka dheela waaye, ninkaan dhexda ka dheelaya soo saas u sameeyey. Ninka igu hubiya lambarkii Zidane wuu wataa, dhexna wuu yahay. Ninka waa ku ogaay albaabka goosha muu taagan yahay.
Nin dhalaayo macquul maahan. Marka waxaa leeyahay Real Madrid waa badisay, taageerayaasheeduna waxaa leeyahay hambalyo, cadcadka boqortooyo ma liicdo. Dhanka kale CR7 Ronaldo oyahay, taageerayaashiis waxaan leeyahay adinkana odayga caawa waa shaqaystay, hat-trick ku tuurtay, goolna waa baasay, shanay ku badiyeen, laba Mane, Sadio Mane iyo saddex Ronaldo. Al Nasri qaam qaama maqli jirino taraq dadka dhiila yaqaan, qaam gacan furan ay ku badiyeen, 3-2 u kala qaybsadeen. Mane wuxuu arkay niman mataano ah, kuwii Wardhigli ila degraamiya waa anaa shakiyey. Simone Inzaghi neefalada waa isku egin la dhihi jiray iyo waxaas dhan beenay noqotay. Laba nin isku eg uu yaaba, kan kii ila jira miya, kan kii iga soo horjeeda miya? Sadio Mane sawirkasaa ka arkaasaan. Warmay soo dhawaadan leeyahay videogaana taageerayaasha Ronaldo isku duuban, kuwa Chelsea, kuwa Real Madrid, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, guulaa gaarteen, soo dhawaadan leeyahay. YouTube-ka isha ku haaya.